Bismillah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed, sikan kasta, saacad kasta idiin tahay, salliga Nebiga suubanaheena sal Allahu alay wasalam ha ilmaamina. Waqti sala hadday idiin tahay, soo tukada. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Imraan. Ninkii Trump ahaa isagoo iska riixinaya oo siduu iska dhigayo iyo war ninkii Trump ahaa isagoo aayatullaahi jilayo kulaha weligii iyo Allahay waa nin loo dhigo la arag, waaba 80 jir isu haysta inuu 13 jir yahay. Ayatullah Cali Khumani hadalladiisii shalay uu ku hadlay Trump, war degdeg ah uu Aqalka Cad oo Maraykanka ka jeediyey ayuu dhowr kelmadood hadallo la yaab la buu sheegay. Uu leeyahay: nin diin lebaa tahay, diintiinuna ma ogola beente, runta sheeg. Waxyaabaha la yaab kale uu sheegay wuxuu yidhi: idinkuna waa burburteen, Israa'iilna waa burburtay, bimacnaa labadiina dalba waa burburtee, waa burbureene, runta sheeg. Waa guulaysanay, guul baan gaarnay, waxaa akhriyaysid buu yidhi, wax lagaa dhegaysanaya maaha. Bakistan gantaalo lagu yeera, gantaalo 5000 oo kilomitir gaara inay samaystaan baanu uga digaynaa. Arrintan soo baxday oo Maraykanku wadwado laga shiilaya hadda waxay u badan tahay hadalkii maalinkii dhoweyd ay lahayd oo ahayd nuclear haddii ay isticmaasho Israel, annaguna nuclear baan isticmaalaynaa. Hadalkaa hiilada ah iyo garab istaaggii ay Iiraan tooska ugu muujisay darteed bayba Maraykanku hadda waxay bilaabeen gantaallo soo gaari kara macnaha dalka Maraykanka iyay rabaan inay samaystaan. Marka waa in baaritaan lagu sameeyaa, waka in lagu duulo baa marmarsiyo looga dhiganaya. Azerbaijanna Iiraan inay sidii u duqayso Qadar baa laga baqayaa. Sababtaa waxa kalifayna waa eegayna. Marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Aayatullah Cali Khumani ayaa wuxuu ka hadlay Iiraan. Khudbad uu shalay jeediyey waxaa ka mid ahayd hadalladiisa inuu yidhi: annagaa adkaanay oo waxaan ka adkaanay dalka Israa'iil, waa guulaysanay. Macnaha dee waa garanaysaa, waa hogaamiye, hogaamiyahaasi waa guulaysanay, guul baan la soo hoyanay, sharafkeennii iyo cizigeennii baanu soo celinay. Hadalladiisa hadallo noocaasa baa ka mid ahaa. Arrinta nuclearka oo kaleeto cidna u daba fariisan mayno buu yidhi. Qoladii baaritaankana waa tuu cayriyey. Cidnana u daba fariisan mayno buu yidhi, khalaas. Oo arrintaasi waa arrin iyaduna bannaankaa taagan. Tan kale wuxuu sheegay wixii arrin oo annaga talada dalkayaga ku saabsan cidnaba marna annagu cidnaba su'aal ka weydiin mayno. Walaalayaal nala taliyay iyo saasay nala tahay iyo arrimahaasna wax annagu aanu gelayno ma jirto. Odayga hadalladiisa hadallo badan baa ka mid ahaa, ma soo koobi karno, laakiin hadalladiisu waxay dhaliyeen Trump oo dhinaca Maraykankana eed badan ay kaga furnay, oo uu gaaray saraakiishiisii in ay soo bandhigaan qaabkii loo duqeeyey meeshii la oran jiray Fardo, xaruntii nuclearka Iiraan, qaabkii loo duqeeyey bay soo bandhigeen. Halkan waxaad ka arkaysaan generaalkani wuxuu soo bandhigayaa wax kale maaha, waa qaabkii loo duqeeyey. Waa aragtaan gantaalka oo galay gudaha u gelaya, kadib gudaha ku qarxaya. Bimacnaa qancin badan baa jirta oo la qancinayo dadka Maraykanka ah. Weliba CNN-ka iyo qolyo noocaasa warbixino kala dusinaya, waxbay sheegayaan. Odayga Trump marka almuhim dalkiisa dhexdiisa waxaa ka haysta ciriir badan iyo cadaadis badan, walow uu si fiican u guulguulaysanayo oo wadankii oo dhan, dee wadankii oo dhan isagaa haysta. Qolada dimuqraadiga la dhihi jiray si kasta dhulkaa lala dhacay, dhulkaa lala dhacay. Xataa maxkamaddii ugu sarreysay oo dalka hilfuhu u laabay. Lix xubnood bay ku leeyihiin, saddex xubnood bay dimuqraadi kusoo hareen. Janis buu ku helay iyadoo saddex iyo saddex ay kala yihiin, adigu uun iyagoo siman yihiin oo hal coddheeri ah ay markaa dimuqraadigu haystaan, baa dimuqraadigii laba waxaa la yidhi shaqaday ka tageen, midna waa dhintay. Saddexdii inuu soo magacaabay noqotay, iyagoo awal saddex haystay buu saddexdaa kala dul keenay. Dimuqraadi saddex bay noqdeen. Marka khalaas.
Saas wuxuu ku haystaa golihii odayaasha iyo golihii baarlamaanka iyo wuxuu ku haystaa maxkamaddii, madaxweynena isagaa weliba waa u dhammaatay. Dalkii Maraykanka wuxuu yidhahdaa ka soconaya, finish. Marka odaygii Trump ahaayo heerkaa isla maraya wuxuu ku yidhi Aayatullah Cali Khumani, waxa tahay qof diin leh. Hadda waa saasoo cad, waxa tahay qof diin leh, dadkaaga been ha u sheegin, sababta oo ah diintaadu ma ogola beenta, in been la sheego ma ogola. Waxaad moodaa odayga nuclear buu caadi ugu dhuftay. Waa runtiis, diinta Islaamku ma ogola been in la sheego. Waa guulaysanay, waxaa ka khayroon buu taagan yahay Trump inaad tidhaahdo waa guulaysanay, waa nala burburiyey oo si xun baa naloo burburiyey. Israa'iilla buu yidhi si xun baa loo burburiyey. Weliba hadalka isagu wuxuu u dhigay labadiina dalba si xun baa isu burburiseen, saasuu leeyahay, labadiinuba waad wada burburteen oo waa isburburiseen. Marka waxba ha bootayn, dadka runta u sheeg buu taagan yahay, runta u sheeg. Inuu dagaal ku qaadi doono, dagaal dambe inuu ku qaadi doono cunaqabatayntii uu yidhi waa ka qaadaynaa, maadaama uu ninkaani hadlay, cunaqabatayntii iyo wixii uu lahaa waa ka qaadaynaa, sideeda bay ahaanaysaa buu yidhi, oo dib baan uga fiirsanaynaa. Sababta oo ah Aayatullah hadalladiisii waxay awood siiyeen wixii idaacadaha Maraykanka iyo ay sheegayeen oo guuxii ka dhex jiray bay u rumeeyeen. Laakiin dhinac marka laga eego waxaad moodaa inaysanba siyaasadba lahayn wadannada qaarkood. Waa la burburiyey, u aamus, u aamus, waxaaga hoos ka samayso ma jirto. Waa sheegaya layma burburinaya, meel gooniyaan geystay kaalaya, macnaha duqayn yaan layga dayn duqayn ee maalin walba hallay duqeeyo bay u ekaanaysaa. Iiraan waxay ku dhegan tahay oo haysataa Azerbaijan. Diyaarado daroon ah oo aad u badan baa lagaga soo weeraray. Waxaa la leeyahay qolyaha sirdoonka Israa'iil baa waxay joogaan Azerbaijan. Marka gantaalo daroono badan oo ku hubaysan isqarxi, kuwa isqarxin jiray ahaa yaa xagga ka soo gelaya oo ay in badan qabteen. Marka hadda waxaa ka wada hadlay ambasadorkooda u fadhiya xagga ayaa hadlay, safiirka xaggaa fadhiya oo dalka Iiraan, Mahdi baa la yidhaahdaa. Mahdigaasay waxay wada hadlayaan iyo Azerbaijan. Waxayna u badan tahay haddii arrintaasi ku caddaato oo sida ay iyagu u sheegayaan inay duqayn doonaan. Waa kibreene, moogtahay, waa kibreen. Azerbaijanna maaha dal sahlan maaha. Azerbaijan Armenia waa tuu waagii dhoweyd leefay, moogtahay. Wuxuuna ku hubaysan yahay hub waaweyn, walow uusan Iiraan u dhigmin, haddana diyaaradahan daroonka ah oo waalida ah oo ay leeyihiin Turkigu bay haystaan. Iyaga laftigoodu dal xoogaa hubaysan weeye, laakiin walow aysan Iiraan u dhigmin, laakiin Iiraan waxaa moodaa inay xoogaa degdegayso. Niman ehela baan nahay, aan kala xishoono, xuduudna leh, waxaasna naga qabta. Haddii marka ay qaban waayaan inay saa u degdegaan baa la rabay. Markaa kadib ay dee qof soo weeraraya ma daawan kartid, laakiin inay dhahaan sirdoonka iyagu ha idinla shaqeeyo, waa kuwan, waa kuwan, caddayma ku keenaano marka ay. Laakiin xoogaagan gantaalaha ah waxaan dhulka hoostiisa ugu jira baa xoogaa wareeriyey. Xog tijaabo fiicanna waa galeenoo Israa'iil oo cid la hadli karta aysan jirin bay ilfaha u laabeen. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa Bakistan. Nimanka la dhihi jiray maalinkii dhowd waatay ay Iiraan u muujiyeen xoogaa, ma garanaysaa, ficilka iyo tolnimada. Tolnimadii iyo ficilkii waxay keentay iyadoo maalinkii dhoweyd la ogaa ninkii la oran jiray Muniir, taliyahooda ciidamada sare, in uu la kulmay Muniir Azim, inuu la kulmay madaxweyne Trump oo aqalka cad ku soo dhoweeyey, muddo 5 maalmoodna la joogay. Hadda waxaa soo baxday marka in la leeyahay gantaalo gaara Maraykanka. Iyagu waa qiil bay ka dhiganayaan, gantaalo gaara Maraykanka buu samaysanaya.
Qorshihii socday oo ahayd Iiraan in lagu duulo, kan lagu duulo, kan lagu duulo, Bakistan qorshahay ku jirtay, ma ogtahay? Qorshihii baad moodaa inuu soo socdo. Iiraan, Bakistan hub nuclear waa haysataa. Diyaarad China wuxuu ku tijaabiyaa hubkiisa oo ka iibiyey, hub khatara ay haystaan baa jirta. Laakiin hadda waxaa la yidhi gantaallo 5000 oo kilomitir garanaysaa gaaraya bay samaysanayaan oo gacanta ku hayaan. Waxaan waxa bilaaba qolo joornaal ba iska soo qoraya, joornaalkaasaa xagga qoraya, sirdoonka hadal oranaya, wixiiba say u socoto madaxweynaha Maraykanka ay u tegeysaa. Waaba dhaqanka laga yaqaan markii la rabo in waddan la galo, hal qof oo khabiir ah baa loo dhiibayaa hadal, kaasaa wuxuu ka oranayaa joornaal yar kusoo qoraya, joornaalkaasaa dadku qaadanayaan, wixii yaraa baa la buunbuuninayaa, saxaafadda dhan buu gelayaa, dowladdii buu sheekadu gaaraysaa. Waxaa arkaysaa afkii qofka halka shaqsi uu sheegay iyada oo markaa madaxweynihii uu ku dhawaaqayo. Marka waa wax laysla og yahay, waa mowduuc soo socday oo caadi ah oo soo bilowday oo in badan soo jiitamayay oo soo socday oo lagu soo socday. Marka way ku timi hadda. Bal waa arki doonaa. Bakistan kolba xoogaa waxay haysataa garab iyaga, Iiraan laftigooduna waa un la garab marka, oo iyagu si u garab istaageen bay u garab istaagayeen. Weliba Ayatullah waxay u badan tahay 100% haddii Bakistan lasoo aado inuu dagaalka isagoo caadi u gelayaba. Kuwana af bay lahaayeen, waa garab taagannahay iyo wakaa, walow gacan badanna ay siiyeen, hub Ruushku siiyey, hub China siiyey, waxaasoo dhan waxay soo mareen Bakistan sida la xaqiijiyey. Sababta hadda loo beegsanayana waa maritaanka loo soo maray, garab istaaggii ay yidhaahdeen waa garab taagannahay, nuclearkii ay ku hanjabeen, waxaasoo dhan. Laakiin Kim Jong Un isaga lalama hadli karo, lalama hadli karo. Ciidamadiisu hadda caadi waxay uga dagaalamayaan Ukraine, qayb dhan baa ciidamadiisu joogaan, qayb dhan bay ka dagaalamayaan, waa la ogyahay, ju looma oran karo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiinaya, noola kulantay warsan iyo weersan.